Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dalka Soomaaliya lagu leeyahay lacago deyna, isagoo ugu baaqay madaxda sare ee dalka inay hubiyaan saxiixyada caalamiga oo ay gelayaan. Haashim Aadan Maxamed ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre mar uu ka hadlayay dib u dhiska dalka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayaa soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya lagu leeyahay deymo gaaraya ku dhowaad 6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu ra-iisul wasaaraha tilmaamay si dowladda Soomaaliya looga cafiyo deymahaas loo baahan yahay in qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato, isagoo madaxda qaranka ugu baaqay inaanu saxiixin warqado heshiis ah oo dhibaato u keeni karo qaranka Soomaaliyeed.
Dowladnimadu waa isla xisaabtan, sidaan hore u sheegay. Dowladnimadu waa inuu cid waliba uu gacanta ka qabto. Arrinka labaad oon rabo inaad ku baraarugsanataan waxay tahay, marka maxaan ugu soo noqon la'nahay dunida? Maxay khasab u tahay inaan mar walba dunida tuugsano? Ma isweydiisaan? Anaa idiin sheegaya waxay tahay, dalkeenna nasiib darro waxaa lagu leeyahay deyn gaaraysa 6 bilyan oo dollar. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag ku dhow 6 bilyan oo dollar. 6daas bilyan oo dollar, si marka adduunyada aan ugu soo noqonno, waa inaan soo gaarnaa meel adduunyadu ay ka arki karto in deyntii nalo kaga deyn karo. Si deynta nalo kaga daayo, waxaan rabaa inaan u sheego qof walboo Soomaaliyeed, ama xildhibaan ahaaw, ama wasiir ahaaw, ama madaxweyne ahaaw, ama taliya ciidan ahaaw, ama haween Soomaaliyeed ahaaw, si deynta nalo kaga daayo qof walboo Soomaaliyeed qayb buu ka qaadan karaa. Waxaa nala ka rabo waxa ay tahay, kow, inaanan isticmaalin xoolo aanan haysan, in haddii hadda madaxda qaranka nahay aanan qorqorin warqado kale oo dhibaato dalka u keenayo. Waxaana laka rabaa inaan soo marno shuruucda IMF-ta iyo World Bankiga oo ah isla xisaabtan. Waxay rabaan haddii aad lacag bixinayso ama contracti la bixinayo in loo tartamo. Waxay rabaan dowladda Soomaaliya inay kordhiso canshuurta.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya si musuqmaasuqa loola dagaalamo, islamarkaana ay ula xisaabtamaan cid walba oo ku xadgudubta hantida qaranka, ay ansixiyaan sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan idiin ballan qaadnay inaan la dagaali doono musuq maasuqa. Waan bilownay, waxaa welina hortaagan. Waxaan u dirnay baarlamaanka inay soo ansixiyaan sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa si loo abuuro guddi xor ah, awood u leh inuu qof walba dabagalo, soo qabto, soo xiro, maxkamad keeno haddii lagu arko musuq maasuq. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed, fadlan ansixiya sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rabaa markii inta aanan u gelin 6da bilood oo soo socota inaan idiin sheego waxyaabaha soo socda. Markii aan shaqada bilownay, waxaan ku bilownay inaan idhaahdo dalkani waa inuu ku dhacaa dariiqa uu isku filnaan lahaa. Inaan shaqo abuurno waa muhiim. In musuq maasuqa lala dagaalamo waa horumarka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee haatan dalka uu marayo, isagoo sheegay in aysan jirin cid dibadda ka timid oo wax ku darsatay amniga dalka, islamarkaana uu tilmaamay in amniga dalka lagu sugay canshuurta dalka iyo dhiigga ay ciidamada naftooda ay u hureen dalkooda Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.